Shirkadda Somcable ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalaha dhameeyey isku xidhka xadhigga faybarka ee Berbera ilaa iyo Burco. Xafladan oo ka dhacday deegaanka Hudusa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, waxaana uu hambaliyeeyey shaqaalahani hawsha adag ay qabteen, iyagoo dhulka hoostooda mariyey dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Hudusa ilaa Sheekh.
Shirkadda Somcable shirkadaha kale waxay dheer tahay waa xadhiga fiberka. Idinkuna waxaa tihiin dadkii xadhigaa sababay inuu qodmo ee isaga tallaabo, maxay ahayd, maanta Huduusoo Sheekha ayayn joognaaye, Jabuuti ilaa bartaa inuu soo gaadho dadkii sababay baad ka mid tihiin. Intii mashruucani socday, maxay ahaydey, waxa uu abuuray shaqo abuur badan. Waxa dadkii deegaanka, maxay ahaydey, shaqo abuurba waxa dad qayb idinka ka mid waxa weeyaan waa dadkii deegaanka la qaatay. Intii shaqadani socotay, waxyaalaha aanu qabanaynay waxa ka mid ah eed idinku ahaydeen kuwii qabtay in maxay ahaydey beerihii aynu maraynay in, maxay ahaydey, shirkaddu aanay dhaafayne faamil kastii beertoodiina ay u qodaysay, oo aynu waxa aynu beertaa iyo reerkaa aynu hormarayno wax keliya u qaban karaynaa in cagaf cagafyadaasi ay sii hormaraan.
Xasan Colhaye, madaxa xafiiska shaqaalaha ee shirkadda Somcable, Cabdilqaadir Mawlid oo ah madaxa mashruucani qodista xadhigga, iyo oday Abakoro ka mid a odayaasha shirkadda Somcable ayaa si wada jir ah uga hadlay, iyagoo tilmaamay in shaqaalahani ay mudan yihiin in la abaalmariyo, sidoo kalena u mahadnaqay dadka deegaanka ee la shaqeeyey.
Ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay xafladana aan ugu talagalnay inaannu ku maamuusno shaqaalaha, inaannu u ogaano waxqabadka ay soo sameeyeen, allahuma salli, kuna abaal marino. Waxaan maanta halkan idinka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay naftii noo daayo oo aan isku sii wada joogno, in haddii Ilaahay ogolaado tallaabo kasta oo sanoo kalea markaad samaysaan inaad halkii Abukar weeyaan aad darajooyinkiina aad heshaan iyo saadooyinkiina.
Shaqadan Somcable ay hayso maaha phase-kii koobaad, kii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo phase 5 oo Burco to Sheekha, waa phase 5B kani. Guul bay dhammaan noogu wada dhammaadeen runtii, waana projectkii ugu adkaa ee buurtii ugu dheerayd buurta Sheekh la maray. Marka waxa weeyaan runtii caqabada ka badan bay lahayd projectyada hore oo ah dhagax iyo buur iyo meel dheeroo laga baxo. Si guulana way noogu dhammaatay. Projectkanna 2 bilood iyo 18 cisho ayuu socday, marka laga soo qaaday Berbera ilaa iyo isku xidhka xadhigii kale ee ka yimid Burco. Waxa weeyaan deegaan aad u qurux badan, deegaan wanaagsan, deegaan dad wanaagsan oo aad noo soo dhoweeyey oo qiimo badan oo wax caqabadii nagala kulmin buu ahaa.
Kule hadal badan ma yaallo. Maanta waxaanu joognaa waa xaflad shaqaale aynu joognaa. Shaqaalahaa soo shaqeeyey muddadaa soo waday cable-kaasi u soo badhay, sida ragga horeba ay ka wada hadleen ee bannaankaa iyo buurtaaba soo maray. Marka aad iyo aad baan leenahay shaqaale weyn oo aad iyo aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin. Mid labaadoo kale haddii aan ku daro, sida guddoomiye imika hadalka sheegoo kale, shirkadda Somcable waxaa soo martay gobollo badan oo kala duwan Somaliland. Waxay soo martay dhowr kun oo kilomitir haddii la eego xadhigaasu soo maray, oo marka bad laga yimaado berri weliba ah. Markuu intaa soo maray, meel walba wuxuu ku joogaa ammaan iyo nabadgelyo ku jooga. Waxaan dadka ilaalin waa dadka deegaanka ah, hadba deegaanku dhex maraya ma mas'uuliyadiisa ilaalintiisa leh.
Gudoomiyaha Hudusa Kiise Axmed Maxamed iyo Maxamed Saleebaan Deero, isuduwaha gobolka Saaxil ee shirkadda Somcable, ayaa iyaguna dhankooga ka waramay muddada uu socday qodista xadhigani.
Yacniga Cabdiqaadir Mawliid iyo dadka la shaqaynayay dad aada u goba oo sharaf leh oo aan wada shaqaynay. Wixii Ilaahay noo kala carfay labada way jirtaa. Deegaankuna maanta waxa weeye islaanta umulaysa dee fujistaa tegaysaa buurtii. Kolley danta guud wax yarna waa noo hadheen, wax badanna waa nala qabteen.
Waxaan aad laakiin aan ugu hambalyaynayaa shaqaalaha oo ah ijiinka keliya ee dhaqaajiyey. Anugu aad waxaan shaqaalahan ban aad ayaan u hambalyaynaya.
Cabdiraxiin Maxamed Cumar, madaxa howlgelinta shirkadda Somcable, ayaa isna u mahad celiyey shaqaalaha hawsha adag qabtay iyo dadka deegaamada kala duwan ee Somaliland ee ka qayb qaatay dhigista xadhigga shirkadda Somcable.
Shaqaaluhu, sidaa aan sheegay, waa lafdhabartii shirkadda. Lafdhabarka shirkadduna waxa weeyaan bini'aadanka lafdhabartiisa hadduu waayo dee nolol ma jirto. Waxa weeye ninka meesha maanta leh innagaa uga dheef badan, taana ogaada.
Adduunkiisaa meesha gala, adduunkiisaa ku socda, innagaasee carruurteenna iyo inta Ilaahay nooga qoro ku masaarifsanaa. Isaga maanta weli investmentkiisa iyo dhaqaalihiisa waa kaa dhulka aynu gelinayno. Wax uga soo noqda daaye, tiisii buu ku soo daraa. Waan jecelahay meeshaan joogo inta iminka xaggan joogtaa inay joogto iyo meel ka sarraysaba, oo qofka hami iyo koror, manfac iyo magacba uu helo. Wayna u furan tahay shirkadda taasi, balse yaan la ilaabin ninkaasi maanta albaabadaa wuxuu u furay waa reer Somaliland. Ha dheefsadaan, ha masaarifsadaan, nolol ha ka dayaan. Adduun idinma celinaye, Ilaahay abaalkiina ha idin garto, miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro, idinkiiyo deegaankaba. Wanaagga aadna geliseen, sharafta aadna geliseen, quruxda aadna geliseen, maanta inaanu ku faanno waxa bida waa idinka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta shirkadda Somcable ay abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyeen dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay mashruuca isku xidhka xadhigga feebarka ee ka yimid Berbere ee u socday magaalada Burco.